Waxaan kaloo ku weydiinayaa, Marwoy, waxaa jirtay waxa la sheegay oo gabdhahani ku andacoonayeen adiga in ninku guursaday, markuu ku guursaday Murursada ku bixiyay, say ku dhacday?
Walaal, i dhegayso, aniga Murursada ima bixinin.
Okay.
Hadda waa warkaygaa dhegayso.
Waayahay.
Aabbahay telefoonkuu ku jiray.
Haye.
Kowdheh, wiil walaashayda aan ku leeyahay xil bay Soomaaliya ka haysaa, curadkeedii baa ila degan magaalada.
Abwaan Caara, waan kaa qaaday, soo dhawaadeer. Haye.
Hadda dhegayso. Inankaasaa lasoo wakiisho goobta fadhiya, aabbahayna goobtuu telefoon kaga jiray, fiidiyowgiina waa baxaya xitaa haddii wax kale la dhaafo.
Maxay fiideogii igu soo celi halka?
Okay, aniga Mursada ima bixin baan ku idhi.
Haye.
Carruur Mursadaa baan la dhashay.
Waan ogahay, waad ii sheegtay.
40 jiray ku dhadhow yihiin.
Maasha Allah. Haye.
Walaashay laxmi dami curadii hooyaday dhashay, inankeedii curad baa magaalada aniga ila degan.
Okay.
Yaanu ahay marka habaryar soo mayi.
Inankii aad habaryarka ruma u ahayd ee walaashaada aad leedahay Muqdishay joogtaa, may maqli horta dhegeyso.
Aabbahay taleefankuu khadka kaga jiro, fiidiyowgii xitaa la duubayay bixintaydii baan hayaa baan ku idhi. Okay.
Sug, dadkuna ay u fahmaan. Inankii adiga ay walaashaa dhashay, walaashaada laba qof baad ii sheegtay, waxaa tiri Cabdikaafi iyo maxaa tiri?
Iyo Iido.
Iyo Iida aad tiri. Cabdikaafi iyo Iido caruur ay dhaleen ayaa jirto adiga Jarmalka kula degan, magaalada degan tahay.
Iida inanay dhashaa aniga magaalada ila degan.
Waayahay, Iida inankeedu meherkaaga wuu ka qayb gelaya, qasab wey.
Wuu kasoo qayb galay, aabbahayna goobta telefoon buu kaga jiray, inankana waa lasoo wakiishay. Aniga Mursaday bixiye ma jiro.
Okay.
Huukan Mursaday bixin karaa ma isweydiisan sanaa kastaba waa la guursaday. Aniga markay 3 bilood igu mashquusheen, iyaga weli ma ku mashquulay? Iga dabageeya.
Laakiin aabbahaabaa koolka ku jiray.
Aniga Facebook
Eeg, iyaga waxay tix raacayeen inuu yimi, maxay aheetoy bahalkii. Laakiin aabbaha
Dee wuu iman karaa. Naa ninka nin meheriye waa nin Habar Jeclaayo, magaalo agtaydaabuu caan ka yahay oo waa sheekh dhan oo masaajid imaamka ah Soomaalida.
Okay.
Kowdhe.
Waay. Haye.
Magaaladu ka imaamka yahayna 20 minit bay ii jirtaa.
Okay, adiga markii Marwe Kifaaxay lagugu soo xidhiidhiyey hooyadaa la damcay in lagugu xidhiidhiyo, sheekada halkaa maxay ka bilaabantay? Sheekada keentay in adiga hooyadaa aad adna soo xidhiidhisid, hooyadaa soo wadid oo tirayd hooyo kaalay
Waa anigan kuu wada inanta muuqda, inantan la dhaho Qurux Sanaag iyo Boos Lady baa dhex noo ahaa baan kudhaho, hablaha Baryoonisa ahaa.
Haye.
Xigaba laga xiga waranka xanaftiisa, walaalada kaa waaweyna lagama weyna.
Waay.
Labada hablood dhex markay noo ahayn waxay ugu dhahan jidbixiye, adigana si aanu kuu aqoonsanno, inantanna waxay la wareegayso ay hablahani u hadhaan. Hadda eeg yaa, anigu markaas inanta muuqdheera waanu isnaqaanay. Shaahidu bilcaynak Saynab Falastiina 2000, gabadhii Saynab laki ugu qornayn, 2003dii bay xaafadahaanu deganayn, reer abtigeed soo deganayn, la socotay iyadoo mii ka timi.
Waay.
Inan dushaa qabiil aanu isaga naqaanay ahayd.
Haye.
Yurub baanu nimo ismaanaan arkin.
Haye.
Inanta maandhaya hadda jahalkan joogtayna noloshayda fiidiyow aan ka daawaday mooyaane noloshayda bilcaynak ismaan arkin.
Waay.
Muuqdheerna hal habeen baan arkay.
Waay.
Hadda naagaha cidlada ka ciishoonaya weeyaan yaa oonu aroos iskugu nimi, weliba daqiiqadaha aroosku waa yar yihiin. Habeen kalena aroos yaroo kalaan iskugu nimi. Beg baa halkan laga soo yidhi. Intii oo dhan waa la soo watay. Wixii telefoon iigu jiray, wixii ii bahalaynayay 3 bilood damiirka ay iigu raadinayeen, miyaysan hawli ka dhicin? Naa naag balwad isticmaasha ma ihi, naag fusuqadaa reer laga saaraa, naag kalaa reer laga saaraa. Naa naagta ceelkii Hargeysa ku dhalatay, xaafadda Jarrata laydhaa baan ku dhashay. Waxaanan ku uri dagaalkii sokeeye dadkii dhashay baan ahaa. Kowdhe. Dee walaaladayda kalena 40 jira weeyaan. Hooyadayna waa gabadh 70 kusii socotee, gabadh 70 kusii socotaa inan yaray dhashay ma noqon kartaa 40 jir? Ilma aygu hu ar maanta imse jir buu noqonaya markaan 40 jir ahay? Waa 20 jir iyo dheeraad.
Aad iyo aad.
Walaal, haddaba waxba yaan la isku ciyaarin. Murursaday istartay, mursaday igama fogo, waa walaaladay, waa dhiiggayga, waa laxmi dami. Uur bay igala soo baxeen, naas bay ila nuugeen kooba dhaha. Aniguna naag reer Sugulaa baadan madoobaa ina Cabdi Xula la ii yaqaano, halkaasaan sanka dheer biyaha ku cabaa. Naa reer abtii, reer awooban xitaa idin tirsanaya.
Okay, imse caruura adiga kula dhalatay?
Annaku afar baanu nay, aniga ugu weyn, Saddex baa iga yaryar, laba wiil iyo laba gabdhood.
Afar baa tihiin.
Xaafadayday leeyihin iminkay dhowaan bay ka guureen Hargeysana, Hargeysa dhowaan kamay guurine.
Caruurta kalena waxa weeye labadaas.
Carruurta kalena waa laba keliya, waa laba, labadubana afar bay ahaayeen, labaa dhintay. Mididar Ilaahay buu dhintay isagoo yar, midina wuxuu ku dhintay Hargeysa. Ciddii taqaan baa taqaana xitaaye oo naade xaafad walaal reer Caan ka ahaa baan aniga iga kula hadlaya.
Okay, Caruurtaas maqal marwoy, caruurtaa iminka aad leedahay inankaas inantaa Iido iyo inankaa Cabdikaafi, ma markii ay joogeen Hargeysa iyagana reer Caynaashuun baa loo yaqaanay?
Oo dasa lagu aqoonaya ooba dad Xamar ka yimiye oo luuqadoodiiba la arkee.
Okay, oo kumay dhalan meeshan, Xamar bay kusoo dhasheen.
Kuma say ugu dhalan karaan?
Iyagoo intee laaleeg bay Xamar yimaadeen?
Hawiyaha ku dhalanay dagaalkii sokeeyeyba waxaan ku idhi faqash bay ka horreeyeenoo ilmaheedii baaba 20 jire iyo dheeraade oo aniga ilaag inankeedu.
Iyagoo intee
Inankay walaashay dhashay anigu ii leeg yahay, reer aabahood bay lasoo koreen inay noogu yimaadaan marti. Inantayadaa noo timiday, dhowr sanay nala yara joogtay, way naga noqotay, nin reerkooday guursatay. Inankaa noo yimiday, waxoogaabuu nala joogay, wuu naga noqday, gabar reerkoodaabuu guursaday. Gowdhe anigaygan kula hadlayaana nanaag Hargeysa baan ku uri, saxafiyadna kasoo ahayd, koofeeradana kasoo shaqaysataan ahaa. Noloshayna inaan jiri soo ahaa iyo inaan waxaan soo galiyo waxaan soo guda ma aragtay. Xabsiyada Hargeysa magacaygiina Cabdi Xulo way yaqaanaan, waan ku daawacanahay.
Okay. Amay markaa amay markaa gabdhaha kale, gabdhuhu markaa dee gabadha walaasha ay iiday kugu khaldayaan miya?
Naag dhankana soo gashay, dhankana soo gashay baan ahaa. Oo de gabadh 40 jira Amaal oo adiga ku dhaweynaysa inay ku dhasho ma laygu khaldayaanoo 28 jir aan gaadhin?
Saynabay walaal macaan, warkanaad meesha la timaadeen gabadhii waatana way iscadaysay, waxba kama jire.
Walaal Anigu buuq
Dug marway, bal marway sug.
Maya,
Walaalo, meesha warkii aad la timaadeen wax caddaynaba uma haysaane, maxaa markaa gabadhii waatana way iscadaysay.
Amaal waan idin sii macasalaameynaya. Amaal, anigu waa idin sii macasalaameynaya kowdhe walaal Amaaley yaan meesha
Naaya ma ismacasalaameynayna, waa fadhiyaysaa.
Maya,
Naa bal mudigal, naayaa mudigal, anigu fadhiga ilan adiga kuma fadhiye.
Fadhi Adiga caddayn lagaa rabaaye fadhi.
Aabbahay ku dhalin.
Wax ma kuu sheegaa?
Fadhi na aniga naag loogu goodiyo fadhi meeya, naaya naa qalinkeeda ku shaqaystana. Amaale, wax makuu sheegaa? Mawduuc kaygaasa iyo diimo dambe iyo riwaayado dambe, Amaaley, meeshaadaas laygagama soo hadal qaadi kara. Naagtii rabta somaan magaaladan deganay waxa yaqaana siqiirka Jarmalka. Amaal isqooni oo waa la iga maqlaaya.
Maya, aniga Marwe Kifaaxay meeshayda horta waa free kowdhe, waana lagaa soo hadal qaadaya. Gabdhahan xitaa anaa sii wareysanay because gabdhahan gabdha murursadaa bay ku dhegan, gabdha murursadaa bay ku dhegeen.
Gurigayga gadhow gadhow ha igu soo
Gabadhani waa gabadhiini, gabdhihiina way soo qabsanayaan kolley imika u imanayaan. Marka in lagaa soo hadal qaadaya taas waa shakila, laakiin waxaan wareysanayaa gabdhahani waxay ku keenkeeneen inay adiga reerkii kaa saaraan.
Haddaba walaalo, aniga intaas wixii ka badan abtirsiin wixii ka badan caddaynaa Keensada.
Maya, adigu waad abtirsatay. Adigu waanad abtirsatay.
Ballanna waxa igu ah ballan, Amaaley, halkaasoo lama joogo. Haadhe.
Muuqdheer soo qabo.
Ballan waxa igu ah aqoonta iyo qalinka aan 10-ka sano Jarmal ku dhex sitay inaad xabsi ugu urtaan.
Amaaley walaalo, muuqdheer soo qabo. Gabadhana fariisi. Amaaley, gabadhan fariisi, muuqdheer soo qabo, caaway
Waad iska sheekayseen. Xabsi inaad ugu urtaan ayaa igu ballana. Imikay noqotayna walaala jaaw, naagtii intaa ka badan rabta somaan. Xuseen Muuse Yurubaan uula kala soo bilaabay iskuulke, layfkiisan tagay walaal, igaga daba kaalaya.
Xuseen
Waad iska sheekayseen.
Dee maya walaala, mar way dhegayso.
Fadhi, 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 fadhi,
Waxaanad sidaas u dhihin, waxaanad oo dhan iskuul baan kala soo baxay. Marwoy, qofku iskuul haddaad xitaa kala soo baxday.
Naa walaal, asxaabtayda ma idinka dhex galaa? Anigu idinka idinma xayirni dee. Amaal, adiga maahane dumarkan. Anigu asxaab ma lihi. Meeshan doona ma mari karo.
Amaaley way noo
Meeshan doona ma raaxaysan karo.